Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku saabsan xilliga ay kacsan tahay badda, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay baddu ay qaaday sagaal qof oo qaarkood weli la la'yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka ayaa si rasmi ah loogu wargeliyey dhammaan kalluumaysatada iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed inta lagu jiro xilliga badda ay kacsan tahay, taasoo keeni karta xaalado khatar ah oo halis gelin karta badbaadada doomaha iyo dadka ku sugan badda. Waxaan si gaar ah xilligan u digaynaa dhammaan doomaha yaryar ee ku jira badda, kuwaas oo ku howlan kalluumaysiga iyo howlaha kale, in aysan sii joogi karin badda inta lagu jiro xilligan ay badda kacsan tahay. Xaaladaasi ay sare u qaadi karaan khataraha shilalka badda iyo waxyeelada soo gaari karta doomaha iyo kalluumaysatada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Buluuga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ugu baaqday dadweynaha in laga fogaado dhaqdhaqaaqyada xeebaha ku dhow, sida dabaasha, iyo in aan laga agdhowaan xeebaha xilligan si looga hortago halista ay keeni karaan mawjadaha xooggan iyo xaaladaha cimilada oo aan degganayn. Digniintan ayaa waxa ay timid iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baddu ay qaaday sagaal qof oo dhallinyaro ah, kuwaas oo u dumaasha tagay xeebta Lido, islamarkaana ay la tagtay shan ka mid ah oo la helay iyo afar kale oo ilaa hadda baddu ay la maqan tahay.